Ma haysaa hal daqiiqo aan su'aal kugu weydiiyo oo aad attentionka ay igu siin karto? Ma hore u socod baa tahay mise dib u socod baa tahay? Adduunkan tartanka lagu jiro, ma ogsoon tahay inaad isbeddel samaynayso ama aad dib u socoto? Saddexdan waxyaalood waxay kuu sheegaysaa midka aad tahay, adiga oo aan naftaada isweydiinaya oo aan cid kale su'aashaan uga jawaabaynin. Number one, ma leedahay han, goal ma leedahay nolosha? Hankaagu ma kuu haanaysan yahay oo ma kuu tusayaa target ama goal nolosha aad ka leedahay? Number two, ma leedahay go'aan aad rabto inaad ku kobocdo? In badanoo annaga naga mida, shaki kuma jiro inaan kobacnay jir ahaan. Ma ka kobcday gudaha maskaxdaada? Not only in a textbook, laakiin ma ku kobcisay hibada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo sidaad u fanjili lahayd oo aad u noqon lahayd qof hormood ah oo nolosha hanka leh oo raba inuu isbeddel ka sameeyo oo aan marnaba noqonin qof dambeeya ama dadka kale gadaashooda socda? Bal isweydiiye. Waxaan maalin dhaweyta weydiiyey dhallinyaro aad iyo aad u fara badan oo dhaqaale sameeya: meeqaad ku bixisaa inaad hal buug gadato ama meeqaad ku bixisaa inaad maskaxdaada kobciso? Ma ogsoon tahay sida muscleka jidhka loo kobciyo oo gymamka loo aado, adduunka hormaray dadku inay u kobciyaan inay maskaxdooda dhaqaalo ku bixiyaan? Maalinkan $2,000 qaadanaya oo noloshaydu ay aad iyo aad u adkeed oo laga yaabo inaan $1,000 oo kiraa deganaa, baa nin Ilaahay subxaana wa tacaala aan indho siinin laakiin xigmad siiye wuxuu igu yidhi: seminar aan u socdo lacag aad u badan ku baxaysay, go and pay that seminar oo tag, waxa aad ka soo helaysaa ka badan waxa aad ku bixinayso. $600 baan ku bixiyey that seminar iyo 24 saacadood inaan sii socdo, laakiin noloshaydu waxay samaysay saamayn aad iyo aad u fara badan. Afar qofood oo aan seminaarkaas kula kulmay, aqoontooda, saamayntooda iyo nolosha meesha ay ka gaareen iyo sida ay rabaan dadku inay u gaaraan meelaha ay gaareen. Waxaa ka mid ahaa city manager, waxaa ka mid ahaa John Hopkins, nin PhD ka haysto, Nobel Prize ku guulaystay. Waxaa ka mid ahaa PhD chemistry oo 1970skii yimid waddanka Maraykanka oo Indiya ka yimid, iyo nin wadaada oo diinta Islaamka si fiican u yaqaana. Waxay iigu sameeyeen saamayn aan go'aansaday in maalinkaa laga bilaabo aan kobac maskaxdeeda ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ah markaan u sheegno course oo 200 ama $150 qofku qaadanaya inuu ku dhaho, "That's a lot of money," laakiin aysan wax weyn la ahayn inuu qofku saacad gato, inuu jaakeet gato, inuu gym aado, laakiin uusan qofku marnaba qiimaynin maskaxdaada inaad maal gashato, inaad maskaxdaada ogaato inay tahay waxa ugu muhiimsan ama hibooyinka ugu.